Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Cawaysinimadan caawa barnaamijyada Ilaysa TV aan idinku hayna waxaa ka mid noqon doona siyaasi Aadan Allaale oo ka hadlay dhibaatooyin iyo weliba weeraro joogto ah oo ciidamada maamulka Canfartu ay ku hayaan deegaamada galbeed ee gobolka City. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo dib ugu soo noqday magaalada Jigjiga, kadibna shir jaraa'id kaga warbixiyey howlihii shaqo ee magaalada Addis Ababa ay u joogeen muddada bisha iyo siyaadada ah. Intaasi oo dhan ka horse ku soo dhowaada warkii cawaysnimo ee Ilaysa TV. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Doolo, gaar ahaan magaalada Wardheer ee xarunta gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in jiilaalka daba dheeraaday ee ka jira guud ahaanba waddanka Ogaadenya uu haatan saameyn muuqata ku yeeshay deegaamada kala duwan ee gobolka Doolo. Warku waxa uu sheegayaa in dadka xoolo dhaqatada ah ee ku noolaa dhulka miyiga ah ee ka fogfog magaalooyinka in ay bilaabeen inay ku soo guuraan amaba ay u soo hayaamaan dhinaca magaalooyinka kadib markii ay soo wajahday biyo yaraani. Inta badan baraagihii ay xooluhu ka cabbi jireen ayaa lagu soo warramayaa in ay biyihii ka dhammaadeen, waxaana dadku haatan ay ku soo aruurayaan meelaha ay baraagahoodu biyaha ku jiraan, siba magaalada Lehelow. Sidoo kale dhinaca deegaamada Caado, Qorile iyo weliba degmada Danood ayaa iyagana waxaa laga soo sheegayaa biyo yaraan kadib markii uu daba dheeraaday jiilaalku. Shacabka xoolo dhaqatada ah ayaa waxaa qayladhaan ay u direen xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenya si ay ula soo gaadho gurmad iyo weliba gaadiid ay biyaha ku dhaansadaan inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Ma aha oo keliya biyo yaraantu meelaha ay ka jirtaa gobolka Doole ee sidoo kale gobolada Jarar iyo gobolka Qoraxay ayaa iyagana waxaa laga soo sheegayaa deegaamo ka mid ah in ay biyo yaraantu saamaysay, taasi oo kaliftay in qaybaha kala duwan ee dadka xoolo dhaqatada ahi ay u hayaamaan meelaha magaalooyinku ay ka dhow yihiin si ay halkaasi uga helaan biyo ay ku barabaxaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ah ayaan iyadu ilaa iyo haatan bilaabin dhaqdhaqaaqyo iyo howlo loogu gurmanayo dadka xoolo dhaqatada ah ee biyo yaraantu ay haleeshay, taasi oo haddii ay sii socoto kalifi karta in xoolo badani ay ku dhammaadaan amaba ay u dhintaan oonka iyo calaf yaraanta. Dhinaca iyo magaalada Addis Ababana, garyaqaanka ama garsooraha dhegaysanaya dacwadda madaxweynihii hore ee maamulka Jigjiga ayaa ugu baaqay dacwad oogayaashu in ay keenaan 41-ka xubnood ee kale ee la eedeysan madaxweynihii hore ee maamulka. Maalinimadii shalay ahayd ayaa waxaa maxkamadda la hor keenay madaxweynihii hore ee maamulka iyo 4 xubnood oo kale, balse garsoorihii qaadayay ama dhegaysanayay dacwadda ayaa waxa uu ka dalbaday dacwad oogayaashu in sida ugu dhaqsaha badan ay uga keenaan warbixin sababta ay u maqan yihiin xubnaha kale ee 41-ka ah ee la eedeysan madaxweynihii maamulka Jigjiga. Xeer ilaalinta guud ee dalka Itoobiya ayaa dhowaan war ay soo saartay waxa ay ku shaacisay 46 xubnood oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee maamulka Cabdi Maxamuud Cumar in ay ku eedeysan yihiin gaboodfalladii ka dhacay magaalada Jigjiga 4-ta bishii Agost ee sanadii 2018-ka, waxaana tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey jira hadalhayn ku saabsan halka laga soo qabanayo shakhsiyaadka kale ee la eedeysan Cabdi Maxamuud Cumar. 41-ka xubnood ee kale ee haatan uu dalbaday xeer ilaaliyaha ama garsooraha maxkamadda magaalada Addis Ababa ee isagu dhegaysanaya kiiska eedeysanayaashaasi ayaa waxaa dalka ay kaga maqan yihiin dibadda, lamana ogaa si lagu keeni doono 41-kaasi xubnood ee kale. Dadka ka falanqooda amaba iyagu faalleeya arrimaha siyaasadda dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay ku doodayaan in xadhigga Cabdi Maxamuud Cumar iyo shakhsiyaadka isaga haatan la xidhani in aanay u xidhnayn eedo iyo dembi ay galeen, balse loo haysto arrimo siyaasadeed. Arrintaasi oo haatan u muuqata in garsooraha maxkamadda magaalada Addis Ababa Uu sii xoojinayo dareenka iyo shakiga laga qabay cadaaladda ay heli karaan shakhsiyaadkaasi. Madaxweynihii hore ee maamulka kililka iyo shakhsiyaadka la xidhan ah ayaa waxa ay sheegeen in arrintoodu aanay ahayn mid si cadaalada u socota, waxaana horey looga diiday in lagu sii daayo damaanada. Sidoo kalena waxaa loo diiday in ay helaan turjumaano luuqadda Axmaariga ugu turjumaa maxkamadda iyo weliba eedeymaha loo soo jeedinayo. Lamana ogaa haatan sida ay cadaalad u heli doonaan shakhsiyaadkaasi oo muddo 6 bilood ah ku jira xabsi ku yaalla magaalada Addis Ababa, maxkamadna ay ku socoto. Madaxweynaha maamulka Oromada ah oo shalayta la hadlayay baarlamaanka ismaamulka Oromada ayaa waxa uu sheegay in magaalada Mooyaale ay tahay isha amaba xarunta ugu muhiimsan ee ay maamulka Oromadu kala xidhiidhayaan caalamka intiisa kale. Madaxweyne Lama Magarsa oo ka jawaabayay su'aalo ay weydiiyeen baarlamaanka Oromada xubno ka tirsan oo la xidhiidha dagaalada ka socda deegaamada dhaca xuduudaha Soomaalida iyo Oromada ayaa waxa uu sheegay in dagaalada ka socda deegaanka degmooyinka Baabili iyo Jinacsanay in uuna la mid ahayn dagaalka iyo xasrada ka aloosan ee magaalada Mooyaale. Waxa uu caddeeyey in dagaalka ka socda Baabili iyo weliba Jinacsanay inuu yahay mid qabiil, wax macno weyn ahna uusan lahayn, balse dagaalka ka socda magaalada Mooyaale uu yahay mid istaraatiijiyadeed oo ay waajib tahay in guud ahaanba shacabka Oromada iyo maamulkoodu ay u istaagaan sidii ay u difaaci lahaayeen isha caalamka ay kala xidhiidhayaan. Lama Magarsa sidoo kale waxa uu caddeeyey in ay Oromadu u baahan tahay in ay helaan meelo kala duwan oo aan ku koobnayn magaalada Mooyaale, balse ay muhiim tahay in bari, galbeed, koonfur iyo weliba meel kaste oo ay u mari karaan in ay kala xidhiidhaan dalalka dibadda in ay muhiim tahay in ay culayska saaraan. Dhawaaqa ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Oromada ayaa waxa uu xoojinayaa tuhunkii shacabka Soomaalidu horay ay uga qabeen in qoomiyadda Oromada iyo maamulkoodu ay ku guda jiraan arrimo dhul ballaarsiya oo ay ku doonayaan in ay ku boobaan shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo adeegsanaya awoodda military iyo weliba tan dowladda Addis Ababa oo haatan ay gacanta ku hayaan. Shacabka Oromada iyo maamulkooda ayaa indhowaalaba waxa ay wadeen weeraro joogta oo ay ku hayaan guud ahaanba deegaamada xuduudaha ay Soomaalida kala wadaagaan, waxaana haatan muuqata in maamulka Oromadu uu caddeeyey shakiga iyo tuhunkii shacabka Soomaalidu uu horay u qabay. Duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somalilandna maanta waxaa lagu dhagax dhigay waddo 250 kilomitir dherarkeedu uu noqonayo, taasi oo isku xidhi doonta magaalooyinka Berbera iyo Wajaale. Waddadani ayaa si wada jir ah waxaa u dhagax dhigay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa waxa ay sheegeen in wadadan dhismaheedu uu qeyb weyn ka qaadan doono xidhiidhka ganacsi iyo isdhexgal ee labada bulsho, waxaana ay sheegeen in cidhiidhiga iyo dhibaatadii ay ku qabeen ganacsatadu waddadaasi haatan wixii ka dambeeya ay soo afjarmi doonto. Waddadani oo muddo 15 sano ah sidan oo kale loo dhagax dhigayay ayaan la ogeyn waxa dhagax dhigidani ay kaga duwanaan doonto kuwii hore. Waxaase haatan muuqata in maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo kana Somaliland iyo weliba dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya inay ahmiyad iyo muhiimad gaara siinayaan sidii ay waddadaasi ku hirigeli lahayd. Waddadani ayaa waxaa lagu wadaa ama qorshuhu uu yahay in ay dhisto shirkadda caanka ah ee loo yaqaano DP World, taasi oo heshiisyadii ay horey ula gashay maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya.
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay 245 kilomitir oo waddo ah, 21 kilomitir oo ah Hargeysa bypass, 7 bridge oo insha Allahu la dhisi doono. Waxaa kaloo ka mid ah airportkii civilianka ahaa ee Berbera. Iminka lacagta aynu ku qarash garaynayno waxa weeyaan waa 111 milyan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu muddo 22 bilood ilaa 23 biloodana mashruucaasi qaato hadduu Alla ka dhigo.
Labada mashruuc marka lagu kaabo oo lagu daro suuqa xorta ah Berbera Free Zone iyo garoonka madaniga ah ee Berbera, waxay door muhiima ka cayaari doonaan horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo kor u qaadidda isku xidhka gobolka iyo kor u qaadidda nolosha Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, maalgelinta jidkani wuxuu ku yimid deganaanshaha dalka Somaliland Iyo dimuqraadiyadda ka hirgashay iyo isku duubnaanta dadka Somaliland, taasoo markaynu sii xoojinaba dhaqaalaheenu koraayo, dalalka caalamkuna ina aaminayaan.
Guud ahaan labada shacab waa laba shacab oo aada isugu baahan. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliduna si gaar ayay usii ay tahay mid xiriir gaara ula sii leh Somaliland. Waxaa markaa jidkan uu noqonayaa mid sii xoojiya iskaashigii taariikhiga ahaa ee dhinaca ganacsiga ee soo jireenka ahaa. Waxaanu rajeynaynaa in ay korodho isdhexgalka bulsho ee ay keenayso isdhexgalka dhaqaale ee ku xigi doona marka jidka uu dhammaado oo sii xoogeysan doona. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan halkan ka bilowday.
Tolmoonohow caalankaygow tubta dheergaanu qaade tobanan ku loo dilaye tunka ooga rarayo.
Tolmonohow caalankaygow dartii kahanu tasoobeen tirka ohogu xidhnaaye ra'itohogan hayow.
Tolmoonohow caalankaygow tubta dheergaanu qaade tobanan ku loo dilaye tunka ooga rarayo.
Tolmonohow caalankaygow dartii kahanu tasoobeen tirka ohogu xidhnaaye ra'itohogan hayow.
Tolmoonohow caalankaygow tusmadii wadankiyo tilmaantii ogaadeye oota kohoray dadkaygo.
Tolmonohow caalankaygow kabta fihirta dhasheennu ay ku tahamahayaane way wadaatihigsanayano.
Tolmoonohow caalankaygow tusmadii wadankiyo tilmaantii ogaadeye oota kohoray dadkaygo.
Tolmonohow caalankaygow kabta fihirta dhasheennu ay ku tahamahayaane wadaatihigsanayano.
Dhigatayla dhigatahayla naga wada tifle togu soo roga.
Ka dhex tagno ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummadow ummadow noqotaha baqa tacabkii ummadow.
Tacabkii ummadow noqotaa baqa tacabkii ummadow.
Mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay Ilaisa TV ayaada nagala jaan qaadaysaan. Siyaasiga caanka ah ee Aadan Allaale oo ka mid ah siyaasiyiinta farakutiriska ah ee inta badan ka hadla dhibaatada shacabka Soomaaliyeed lagu hayo ayaa isaga oo magaalada Diridhabe ee wadanka Ogaadenia ku sugan waxa uu la hadlay saxaafadda, waxaana si qoto dheer uga hadlay dhibaatooyinka maamulka Canfartu ay ku hayaan deegaamada galbeed ee gobolka City ama Shiniile. Mudane Aadan Allaale waxa uu caddeeyey in ku dhowaad boqolaal ciidamada maamulka Canfarta ee Liyu booliska ah oo wata in ka badan 30 gaadiidka dagaalka ah inay weeraro ku soo qaadeen shacabka ku dhaqan deegaanka degmada Gablalow ee galbeedka gobolka City, waxaana uu sheegay in halkaasi ay ka geysteen dil, dhac iyo weliba barakicin shacab. Hadalka mudane Aadan Allaale ayaa waxa uu ku soo hagaagayaa xilli ay maalinnimadii shalay ahayd heshiis kala saxiixdeen maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta, kaasi oo ku saabsan in dib loo fiiriyo xaaladda degmooyinkaasi saddexda ah ee lagu wareejiyey maamulka Canfarta, ayna muddooyinka ama afartii sano ee ugu dambeysay dhibaato baaxad leh ku hayeen.
Madaxweynayaasha ama mas'uuliyiinta maamulada Canfarta iyo Soomaalida ayaa waxa ay isla qaateen in dib loo fiiriyo xaaladda guud ee degmooyinkaasi, dhinaca nabadgelyada, dhinaca isirka bulshadaasi iyo weliba rabitaanka dadweynaha. Waxaana ay isla garteen in haatan wixii ka bilowda ay labada maamul si toos ah uga wada shaqeeyaan nabadgelyada iyo weliba sidii bulshooyinka deriska ahi ay ugu noolaan lahaayeen walaaltinimo. Arrimahani ayaa waxaa dabada ka riixaya ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, waxaana muuqata in haatan shacabka deegaamadaasi ay ka baxayaan dhibaatooyinkii muddada dheer soo haystay. Haddaba mudane Aadan Allaale, siyaasigaasi caanka ah, waxa uu ugu baaqay guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida in ay ka dhabayso sidii deegaamadaasi ay dib ugu soo noqon lahaayeen gacanta maamulka Soomaalida. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay in shacabka lala gaadho gurmad degdega, maadaama waxaa dhibaatada ku hayaay ay yihiin ciidamada maamulka Canfarta. Mudane Aadan Allaale shirkaasi jaraa'id uu ku qabtay magaalada Diridhabe oo arrimo badan uu kaga hadlayo, daawasho wanaagsan.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa walaalaha iyaga Cafareed ee labada bilood si joogta ah noogu haya duulaan aanan kala joogsanayn. Walaalaha iyagaa Cafareed dad iyo duunyaba waxba may hambeyn. Maamulka Cafartu liyu booliiskiisii isagoo ay qalab iyo wax kastuu u dhan yahay iyay dadka xoolo dhaqatada ee masaakiinta ee haraadka iyo dhibaatada iyo rafaad ku hayo ay ku hayaan gumaad joogta iyo dagaal aanan kala go' lahayn labadaad. Waxa ka sii daran een maanta ka yaabannahay ee shalay dhacay in 35 baabuur oo qoryo waaweyn ay ku soo rakibeen ay dad masaakiina oo degan agagaarka Jijiile ay ku soo qaadeen hujuum adag, ceelashii biyaha ay u fadhiisteen, biyihii ay u diideen, dad iyo duunyaba haraad uu maanta hayo. Qoryaha waaweyn ay ku aanyaan waa qoryo dowladeed. Annagu dee maba moodayn dowlad deegaanka Cafartu inay qoryaha tekniga waaweyn ay haystaane, dee waa kuwa maanta dadkaa shacabka kula dagaalamaya tekniga. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Cafarey, ardad muddo dheer jaar ahaa baan nahay, jaarna noqon doona Ilaahay hadduu intuu dhulka nagu wada abuuray. Ka joogsada, joojiya colaadda indhala'aantaa, joojiya. Haddaad joojin weydaan nabadda ceelka aad ku ridaan cidda ka soo saari doontaa la isweydiin. Nabadda ceelkaa aad ku ridaan ciddii ka soo saari doonta yaa la isweydiin. Colaadaasina halkaa ku joogi maysa, meelo badan ba u tallaabi. Horta iyada sidaa u garan ku leh. Waxaan la hadli iyada taalkaabaan ku dhaafi. Dowlad deegaanka Soomaalidaan la hadli. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay in muddo aba 4 saniya barhba dadkii Cafarta aad ku darteen eed halkaa mariseen kamaad daba tegin, maanad odhan war dadkaa maxbay ku tugan yihiin. Dadkaasna Cafari rafaad weyn iyo dhibaatay ku haysay, xadhig iyo boob iyo dhac waxaan ahayn wax faa'iido ay ka heleen ma jirin. Dee waxa weeyaan waxaan leenahay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan leenahay waar kolka horeba si sharci darra ah iyaad ugu darteen dadkiina walaalihiin ahaa, iyaad Cafar ugu darteen. Dhibta aad geysateenna waxaa u weyn maanta ka dabidla inaad ka daba tegi weydaan. Waxa u daranna waxaa weeye heshiiskii beenbeenta ahaa ee sharci darrada ahaa eed la gasheen Cafar. Cafar markay ka baxday dee waxay ahayd meel yaroo sokoy arrintu taalle, Cafar heshiiskii way ka baxday. Waaranna waan ka baxay heshiiskii, heshiiskii waan ka baxay, dadkaygii waan la soo laamay ba ahayd. War warqaddaa yar inaad qortaan miyaad kari weydeen? War dadka inaad ka daba tagtaan baad kari weydeen? Cafari hadday dadkii hadday wixii ka baxday oy dadkii layn oy waxaa samayn miyaad kari weydeen intaa? Waxa weeyaan waxaa nii bannaan maanta, haddana waa niigu celinaynaa Waxaa nii bannaan in aad warqaddaa qortaan, inaad ka daba tagtaan dadka, in aad dowladda dhexna u sheegtaan dadkaas inaynan maamul haysan oy Cafar diiday oy meeshoodii ku soo laamaan. Intaa waxaa dheer, intaa waxaa dheer dagaalkan joogtada ee lagu hayo ee maaragtay dadkii dad iyo dunyaba lagu gumaadayo ee daawanaysaan maxay tahay? Waxaa nii bannaan dagaalkan aad daawanaysaan inaana daawan. Dadkani mas'uuliyad baa niga saaran, dadkan mas'uuliyad baa niga saaran. Kililka waan wadaleena, kililkay dadkan ka tirsan yihiin. Nabadgelyada dadkan idinkayni saaran tahay. Dhibaato ku timaado kasta dadkan idinkayni saaran tahay. Dabeen inaan isku sheegin waxa weeyaan mas'uuliyaddiinii ka soo baxa. Liyu Bolis Cafaraa la keeno lagu gumaadi, dee geeya Liyu Bolis Soomaaliya, Liyu Bolis Soomaaliya geeya, maxaad uga baqaysid? Midda kale ee u daran waxaa weeyaan waa ragga meeshaa xakumo. Waar nigama soo horjeedno, war waa nin taageersannahay, war waan inagu taageeraynaa arrintaas, war dadkaan la dhibaataynaya inaad wax u qabataan gebigayba waa nin raacsannaho, waa nigu taageeraynaa. Maxaan iniga baahan yahay? Inaad hadashaan oo tidhaahdaan waar ummadaydii waa la baabi'inayaaye ma ogoli. Dowladda dhexe u sheega, qaraar qaata, ciidan qaadoo geeya. 35 baabuur oo qoryo waaweyn ku rakaban yihiin yaa maanta ceelashii biyaha u guud fadhiya. 35,000 oo dada iyay dhibaata haysataa oo dhiman doona beritoole oo haraad iyo oon iyo wax kasta dili. De waxa weeyaan idinkaa deenin weydiin mas'uuliyadda. 4 saniyo barhkii dadkii dhintay ee la dhibaateeyeyna idinkaa yaan nigala xisaabtami doonaa, oo xisaabtaana way nii taallaa meesha. Laakiin maanta waar waani taageersannahay, waar waani raacaynaa, waar wax kastaa nila qabanaynaa, waar ummaddan dhibta haysato, ummaddan dhibtu haysato, waar ka hadlo wax ka qabta. Dowladda dhexaan iyada in mid odhanaynaa, dowladda dhexe way iska ogtahay dadkan masaakiinta ee biyola-aan biyaha loo diidaya, xoolihii oo ku socda webigii laga soo celinaya ee la dilaya ee wax kasta lagu samaynayo la gumaadayo. Ciidamadu way ogyihiin, dowladda dhexe way ogtahay waxa maanta dhacay, dowladda dhexe way ogtahay. De waxaan leenahay dowladda dhexe, de waxaan waxaa weeyaan waa gumaad, waa genocide, waa genocide aad daawanaysaan, idinkuna dembi baad ku leedihiin. Dee maxaad u daawanaysaan dadkan masaakiinta ee la laynayo? Bal maanta dagaal kaa socday macno la'aanta muxuu yahay? Dadka haraadka lagu dilaye la laynayo ee wax kasta lagu samaynayo maxay ka dhigan tahay? Waxaan leenahay dowladda dhexay qaraarkaagii qaado. Waxaan leenahay wasaaradda nabadda, waar annagu dadkayagu nabad bay rabaan. Cabasho waa la geeyey, iminka halkan baa loo fadhiyaa cabashadii, way tegayaan odoodu beritoolaba, sahan dambe way ku noqonayaan. Dadkani waa dad nabad doonaya, colaad ma rabno, nabad baan rabnaa, ummaddeedana horumar baanu rabnaa iyo nabad. Haraad baa dilay in ceelo loo qodo. Kililka waxa yaalana waan wada leenahay, ceelasha noo qoda, dadkana wax u qabta.
Waa tahay, bal hadda intaasi aynu kaga gudubno hadalkii siyaasiga Aadan Allaale uu kaga hadlayay dhibaatada lagu hayo shacabka ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City. Waxaa inoo soo socdaa shirkii jaraa'id iyo dib u soo noqoshadii xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Marka horese bal hadda kaalimihii sugaanta aynu yar milicsanno.
Gabtayo waxyeeladii garanayay, gumaysiga warkiisii giribnayay, goodiidiyay jeexeen gudubnayay, adhigaynagu geegsheen goynayay, gobonimo u dererkee guulaysayey, gobonimo u dererkee guulaysayey. Gabtayo waxyeeladii garanayay, gumaysiga warkiisii giribnayay, goodiidiyay jeexeen gudubnayay, adhigaynagu geegsheen goynayay, gobonimo u dererkee guulaysayey.
Gobonimo u dererkee guulaysayey. Dadkii gamasanaan jiray gadoodayey, geesigii gamboona gilgilayey, xaqoodii guyaal badan la goostiyo taariikhda galayo gurmada ey, gobonimo u dererkee guulaysayey, gobonimo u dererkee guulaysayey. Dadkii gamasanaan jiray gadoodayey, geesigii gamboona gilgilayey, xaqoodii guyaal badan la goostiyo taariikhda galayo gurmadayey, gobonimo u dererkee guulaysayey, gobonimo u dererkee guulaysayey.
Waxaa muddo bil iyo badh ah ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya mas'uuliyiin ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Mas'uuliyiintaasna waxaa markii dambe ku biiray guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxaana kulamo sal ballaaran ay la yeesheen mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Barnaamijkii hore waxaanu idinku soo gudbinay dib u soo noqoshadii guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, soo dhoweyntii loogu sameeyey magaalada Jigjiga iyo weliba khudbadii halkaasi uu ka jeediyey. Haatanna waxaan idiin soo gudbinaynaa dib u soo noqoshadii xogeyaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo isagu si qoto dheer warbaahinta ula hadlay kadib markii lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana mudane Maadey uu ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay shirarkii iyo weliba kulamadii ay la yeesheen beesha caalamka, safaaradaha kala duwan ee fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa, mas'uuliyiinta dowladda Itoobiya, ururada mucaaradka ah ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale hogaamiyaasha dhaqanka ee qowmiyadda Oromada, kuwaasi oo guud ahaanba ay kala hadleen xaaladda waddanka Ogaadeniya iyo isbedelada siyaasiga ah ee ka socda guud ahaanba dalka Itoobiya iyo waddanka Ogaadeniya. Dib u soo noqoshadii mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey iyo weliba shirkii jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Jigjiga, daawasho wanaagsan.
Aad baan u mahadinayaa mudanayaashii marweynka qiimaha badan ee muxuu ahaa xubnaha jooxo iyo dadyooga kale muxuu ahaa shacabkeenna ah ee na soo dhoweeyey. Intaad la socoteen, waxaan ku aadnay muddo hadda bil bar laga joogo safar Addis Ababa, halkaasoo dhammaystirkii waxyaabihii annaga iyo dowladda Itoobiya aan ku wada hadalnay sidii muxuu ahaa loo sii wadi lahaa. Aduu halkaa markaan tagnay safarkaas runtii howlo badan baan ku qabannay. Waxaan la kulannay qaybo badan oo dowladda Itoobiya ka mid ah madaxdeeda, waxaan la kulannay hay'adaha caalamka, waxaan la kulannay UNT, waxaan la kulannay xisbiyo badan oo dalka Itoobiya muxuu ahaa kaga jira muxuu ahaa yani kaalin siyaasadeeda. Sidoo kale waxaan la kulannay shucuub badan oo muxuu ahaa aan darisnahay, sida shacabka Oromada, shacabka Cafarta iyo shucuub kale oo muxuu ahaa Itoobiyaanka ah. Guud ahaan arrimahaas ayagaa waxay ahayd in mawaaqifta jooxo iyo guud ahaan iyo kaalintaan doonayn inaan ka qaadano isbeddelkan dalkan ka socda saan uga dhaadhicin lahayn, iyo xaqa shacabkeenna guud ahaan iyo ka jabad ahaan waxyaabihii dowladda Itoobiya naga xirnaa si aan u dhammayn lahayn, iyo ujeedooyinka nabaddan aan maaragtay aan uga qayb galayno. Arrintaa ayada waxaa guul weyn baa laga soo gaaray safarkeena ilaa ninkii waddanka xukumay prime ministerka aan la kulanno dhowr maalmood ka hor. Marka is afgarad guud baa dhacay in muxuu ahaa qaybaheena heshiiska iyo dhammaan arrimaha nabadda si loo hirgelin lahaa in layska kaashado. Waxaan kaloo halkaan aaraa badan ka soo jeedinay mawaaqifta jabhaddu ay ka qabto arrimaha guud ee Itoobiya ku saabsan iyo gaar ahaan dalkeenna. Waxaanan u aragnaa safarka inuu ahaa safar lagu guuleystay, waana sii wadi doonaa.
Dowladduna waxay u xil saartay arrimaha nabadda ka fulinta dalka Soomaalida. Guddi baa jiray, guddi sare oo la abuuray oo heer wasiire ah oo xagga dowladda ah iyo maamulka deegaanka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka in waxyaabaha dhammaystiran, kolley hal maalin laguma dhamayn karo, laakiin howlo badan ay furfurmi doonaan. Aad baan idin mahadinayaa, waana aadna waan idinka maaragtay, weliba gabdhaha JWXO si gaar ah aad baan idin salaamayaa, waan idinku faanaynaa. Hadde maama Cambarana way joogtaa oo haliye waxaa weeyaan waa mabaarkiina dambe isheeda ku dhacday, maasha Allah. Aad baan kuu salaamaya maama Cambaro. Dhammaantiin waan wada salaamaya nafta horeyaasha, xubnaha golaha dhexe, mas'uuliyiinta kale ururka, nafta hore Cabdikariin oo asaguna meel gooniya noogu yaalla. Salaamullahi calaykum, aad baan idin salaamaya kaadiriinta iyo howlwadeenka ururka iyo dhammaan intii hawshan noo soo dhaweysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xubnaha sharafta leh JWXO, nafta horeyaasha, mas'uuliyiinta JWXO iyo dhammaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee sharafta leh, aad baan idinku mahadinaya sida fiican noo soo dhaweyseen. Saad la socoteen, muddo bilya bar ka hore ayaan Addis Ababa u dhoofnay, halkaasoo nagu kacnay dhammaystirkii qodobadii heshiiska iyo la kulanka mas'uuliyiinta dowladda Itoobiya si aan uga wada hadalno arrimo dadka iyo dalka khuseeya iyo guud ahaan dhammaystirka qodobadii heshiiska. Waxaan la kulanay mas'uuliyiin badan ee xagga dowladda ah, waxaan la kulanay hay'ado caalami ah, safaarado ama ha noqdaan muxuu ahaa hay'adaha UN-ta. Waxaan la kulanay xisbiyadii dalka Itoobiya ka joogay, waxaan la kulanay qowmiyo badan oo Oromada iyo Cafarta iyo ay ka mid yihiin iyo muxuu ahaa Amxaarada. Dhammaan waxaan kala soo noqonnay safgarad iyo muxuu ahaa in arrimihii heshiiska ka dhammaystiran la sii dhammaystiro, isla markaana yacni dalkeenna waxyaabo badan oo ka maqan siday xaqooda u heli lahaayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wixii hadda ka dambeeya JWXO hawl badan qaban doonto. Waxaa si rasmi ah looga soo qaaday hay'adihii muxuu ahaa sharci bixinta, sidii JWXO ay si sharci ah ay waddankan uga shaqayn lahayd, howlaheedana uga fishan lahayd. Marka safar wuxuu ahaa guula, waxaan rajaynaynaa in wax badan noo soo kordhiyo. Hawl badan baa noo taalla, halgankeena weli kow uma joogo, muddo dheer buu soo maray, wuuna socon doonaa, laakiin sidii hore si ka duwan oo ka cilmiyeysan oo ka ilbaxsan baan u fulin doonaa. Waxaan rajaynaynaa xaqa shacabkayagu ilaa heerku raba inaan gaari doono biidnillahi kariim. Marka xubnahaas JWXO waxaan u sheegaynaa halgan kuma istaagin, mintidnimada waa soconaysaa, laakiin qalinkaan hadda xoojinaynaa, qalinkaan ku halgamaynaa, xaqeennana kama harayno ilaa muxuu ahaa aan ujeeddadaan u abuurnay aan ka gaarno biidnillahi kariim. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad halka ugu faraxsanahay yaa inaan arko halyeeyadii JWXO, gabdhihii JWXO ee dhiiggooda iyo sharaftooda iyo naftoodaba u huray ee xabsiya ka soo baxay. Qaarkood markaan arko hadda waxaa weeyaan waan jirracoonayaa, waxaa weeyaan garabkiina kama baxayno biidnillahi kariim, guulna waan gaari doonaa. Aadna waan idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Dhexdeediyo dhinacyada shiniiliyo.
Engagoo dusheeday way way ku dhibaan dadkeennii.
Diridhabo dhexdeediyo dhinacyada shiniiliyo.
Engagoo dusheeday way way ku dhibaan dadkeennii.
Darwana jabiiclo intuu roobku biyaa dhigay.
Dhirtii wada magaasho way way ubaxyadu dhalaale.
Darwana jabiiclo intuu roobku biyaa dhigay.
Dhirtii wada magaasho way way ubaxyadu dhalaale.
Daahiyo moyaaliyo ganaaniyo qalaafana.
Nacabaa ku dhaanta way way sharafteeni dhaawacay.
Daahiyo moyaaliyo ganaaniyo qalaafana.
Nacabaa ku dhaanta way way sharafteeni dhaawacay.
Dhulka baaxadaale eemanta iyo luulkiyo.
Macdanta macdanta ee bahandhiga
Dhalinyaroy.
dhallinyaroy ma dhicina. Dhulka baaxadaale deemanka iyo luulkiyo.
Macdanta.
Haye, mar labaad baan haddana aad idiin salaamayaa. Sharaf ba ii tahay maaragtay intanoo nafto horyaal ah oo ama ciidan ha noqdo ama ha noqdo muxuu ahaa halyeeyadii iyo baroonadii gabdhahayga qiimaha badnaa ama halwadeenkii jooxa ha noqdo iyo taageerayaasheeda dhammaan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maalinkan idiin nimid iyo saad noo soo dhoweyseen. Saad la socotaan, dalkeenu dhib badan buu soo maray. Marka waa inaan u wada guntano dhibkii uu soo maray, inaan ka saarno dadkayga, boogahoodii dhayno, horumar samayno, xaqooda soo dhicinno, waxay xaq u leeyihiin cidna maaragtay ugama maaragtay gabanayno, dadkeena inaan midayno, Soomaalo idin isu keenno, dadkan iyo dalkan inay noqdaan dad jira geeska Afrika ka jira inay noqdaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Itoobiya wax nagaga maqan aan ka doonano, dadka derisyadeena nabadaan kula noolaano, annaguna aan noqono dad horumaray, wax qabsada oo midoobay, midnimo ummad Soomaaliyeed, horumar, muxuu ahaa ay ka tashi dhab ah. Waxaasoo idil inaan maaragtay waxaa kulli waxaa dhalin kara waxaa weeye marka annagu midoowno, walaalowno oo aan danaheena qabsanno. Adduunka Itoobiya shucuub badan baa ku nool, qolo walba danteeda u dhaqaaqday, qolo walba danteeda u dhaqaaqday. Dooda ka taagan waxaa weeye annagu waxaanan leenahay saana habboon codkeenna marka inuusan ka maqnaan, awooddeyda ay muuqato. Cid wax ku siinaysa malaha, qof walba waxaaga adaa qaadan kara, waxaadna ku qaadan karta adoo midooba, adoo u istaaga xaqaaga, adoo fahamsan meeshaad u socoto. Dad badan baa tashwiish nagu furaya, dad badan baa laga yaaba inaan dhaleecayaan, laakiin waddadeenu sida iftiinkaas oo kale qoraxday u caddahay. Ummaddeena inaan midayno, xaqoodan soo dhicinno, waanu istaagaynaa. Juuxana taas weligeed u taagnayd, waana u taagnaanaysaa biidni Illaahi kariim. Ummadda Soomaalika joogtana waan midaynaynaa, geeska Afrikana waan ka muuqan doonaa biidni Illaahi kariim. Waxayna waxaa hirgelin doona waa idinka weeye, waa xubnaha jooxa weeye, noocu raba ha noqdo. Marka biidni Illahi kariim saasaan isku ognahay, aadna waan idinku mahadcelinaya sida sharafteed noo soo dhaweyseen. De halgankeenni wuu socdaa. Marka nin walba, qof walba, gabar walba iyo wiilowba, muxuu ahaa duqeyda annagana waan ku jirnaa, wiilasha kaliya ma guntiga dhiisha isaga dhigno. Maasha Allah, maasha Allah, Cabdullaahina waa kana, maasha Allah, maasha Allah. Marka aad baan idiin salaamaya, waa farxad bay tahay inaan idinku soo noqdo dulqowo maanta haddana aan imaado. Runtiina waxaan aaminsanahay meeshaan tagnaba waana loo istaagayaa, meeshaan tagnaba waxa keenayna waxaa waa dhiiggii iyo mintinimadii iyo dadaalkii aad samaysan weye. Ummad sharaf laan nahay, laakiin wax badan baa naga maqan, dagaal adagna waan u baahannahay, waana gelayna hadduu Ilaah yidhahdo biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay inaan maanta maaragtay la kulmo intaloo jooxa ah oo u timid maaragtay soo dhoweynta maaragtay madaxda ururka.
Farxad weyn meeltu aad baan idinka mahad celinaynaa. Halgamayaal, walaalayaal, waxaa jira halgankii aynu ku jirnay ee muddada dheer aynu kusoo jirnay weli sidii buu u socdaa, ma aynaan gaadhin natiijadiisii. Waxaa laga yaabaa inuu weliba hadda kasii khatar badan yahay. Waxaa qaabkii aynu u wadnay markii hore ama hadafkii, macnihii wadiiqihii aan u maraynay baa laga yaabaa inuu isbedelay, laakiin hadafkii aan u soconay isma bedelin. Waxayna hor yaalla howlo fara badan bayna hor yaalla, howlo fara badanna way noo qabsoomeen intii hadda muddadii aan nimid ee dhowrka bilood ahayd. Wax fara badan baa inoo qabsoomay, laakiin howlaha ina hor yaalla aad bay u culus yihiin markii badkooda la fiiriyo, duruufaha inagu meermeersanna la fiiriyo. Macni waxaan u baahannahay hadda inaan howlgal rasmi ah gallo. Howlgalka rasmiga ah waxaa kow ka ah in aan xuquuqdii shacabkeenna meel walba aan u gallo, albaab walba aan u garaacno, laga bilaabo howlaha maalmeedka ama nolol maalmeedka ilaa laga gaadho in shacabkeennu ay ka talin buuxda gaadhaan. Arrintaasi waa xil ina saaran weeye, waa xil JWXO saaran, waa xilkii saarnaa 35kii sane ee lasoo dhaafay, weli sidii buu u saaran yahay. Waxaa kale oo ina saaran oo howlaha waaweyn ina horyaalla sidaan ummadeenna u hagi lahayn, ugu jihayn lahayn, sidii ay u raadsan lahayd xuquuqdeeda ay u raadsan lahayd, sida oo kale sida aan u midayn lahayn ee aan uga bogsiin lahayn dhibaatooyinkii dhowr iyo labaatanka sano uu cadowgu iyo gumaysigu soo mariyey. Nidaamkii TPLF ee waddankan ka talin jiray runtii dhibaatooyin aad u fara badan buu dadkeenna gaadhsiiyey. Colaado fara badan iyo khilaafyo fara badan oo dhex yaallaa jira dadkeenna qayb kasta oo ka mid ah. Waxyaabahaas sidii xal looga gaadhi lahaa xil weyn baa inaga saaran, inaan kaalinta macnii ugu horreysa aan ka qaadanana waa lagama maarmaan. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah in aan dadkeenna ku wacyigelinno sidii ay xuquuqdooda u raadsan lahaayeen, inaan ku wacyigelinno iyagoo aan dagaal gelin, inay xuquuqdooda raadsadaan, in ay ka macnihii ay ka gilgishaan in lagu xadgudbo xaqooda, inay ka gilgishaan. Arrimahaas waa arrimo inoo wada yaalla weeye. Danta ummadeenna inaynu ka shaqayno oo aynu wada jir uga shaqayno waa xilka ina saaran wey, cidna uga daba fadhiisan mayno haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin.
Akhyaarta hawada nagala socota ay barnaamijyadii caweysnimo Ilaysa TV intaasi ayaan caawa kusoo afjaraynaa. Ee tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilaysa TV oo iyagoo isku duuban idinle fi amaanillaah.